Senatarka ee ismaamulka Mandheera, Mudane Cali Ibraahim Roba, ayaa waxa uu falcelin ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray xildhibaanka bartamaha magaalada Tan Gaarisa, Mudane Meja Deeqow Maxamed, oo maalintii shalayto socdaal ku tegay ismaamulka Mandheera, kaasi oo uu sheegay in xisbiga UDM uu xal u ahayn shacabka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari. Mr Roba ayaana waxa uu sidoo kale ka falceliyey hadalka Meja Deeqow oo ahaa in xisbiga UDM uu iska dhigo xisbi ballaaran oo weyn, sidoo kalena laga cabsado ama meelo fara badan oo ismaamulka Mandheera ay u xoreysan tahay, hadda laga bilaabana ay cagta marin doonaan. Balse Mr Roba oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in xisbiga UDM uu yahay xisbi saameyn fara badan ku leh gobolkan Waqooyi Bari. Waxa uuna tusaale ahaan usoo qaatay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday ismaamulkan Gaarisa, oo xildhibaanka bartamaha magaalada tan Gaarisa ay ku tartameen Mr Deeqo Maxamed iyo weliba sidoo kale siyaasi ka socday ee xisbiga UDM oo uu ahaa Naasir Maxamed Dolaal. Captain Senator Cali Ibraahim Roba ayaana waxa uu sheegay intaasi ay caddaynayso xisbiga UDM oo shacbiyad aan ku lahayn ismaamulkan Gaarisa ama xafiisyo aan ku lahayn, oo ay kasoo bilaabeen tartanka meel eber ah amaba zero ah, sidoo kalena 47% codadka ay heleen. Cali Ibraahim Roba oo dhanka kale kasii hadlayay siyaasiyiinta ama xildhibaanadii shalay ku tagay ismaamulka Mandheera ee dhaleeceynaya xisbiga UDM ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqdaan dad siyaasad ahaan fashilmay oo aan soo laaban karin sanadka 2027da doorashada dhacaysa, balse ay ku mamarsiyoonayaan wejina kaga raadsanayaan xisbiga UDA si ay boosaskooda u xaqiijistaan, waa sida uu yidhi senatarka ismaamulka Mandheera, Mudane Cali Ibraahim Roba. Dad fara badan ayaana aragtiyo kala duwan ka bixinaya ee xisbiga UDM, iyagoo dadka qaarkood ay soo jeedinayaan in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne William Arap Samoei Ruto loo baahan yahay hal xisbi inay noqoto oo si khilaafka iyo weliba sidoo kale isdhexyaaca meesha looga saaro, taasi oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka dowladda, halka dadka qaar ay qabaan in xisbiga UDM uu yahay xisbi matala gobolkan Waqooyi Bari, loona baahan yahay in siyaasiyiinta ay ku wada faylaan. Arrintaasina waxaa qaba siyaasiga lagu magacaabo Cadow Jubbad Kaliil oo isaguna kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxa uuna sheegay in xisbiga UDM uu yahay xisbi ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari amaba ku abtirsada gobolkan Waqooyi Bari, loona baahan yahay in la raaco. Arrintan ayaana waxaa laga hadalayaa baraha bulshada. Senatarka ismaamulka Mandheera, Mudane Cali Ibraahim Roba, ayaana waxa uu wacad ku maray inuu sii xoojin doono baaxadda xisbiga, sidoo kalena uu ku ballaarin doono qaybo ka mid ah gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulkan Gaarisa, oo uu sheegay in haddaba xisbiga UDM ay ku leeyihiin mudanayaal ka tirsan aqalka golaha hoose ee baarlamanka ismaamulkan Gaarisa, sidoo kalena doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027da ay u tartami doonaan kuraasta kala duwan.